لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Acraaf. Waxaa noogu soo dembaysay oo aan maraynay saacadda qiyaamo iyo weydiisiga ay markaa weydiinayeen dadka kaafiriintaee markaa inkirsan. Waxay ku su'aalayaan buu yidhi Ilaahay saacadda qiyaamee, waxaad ku dhahdaa ogaalkeeda Rabbigay agtiisa ayuu ahaaday. Wax faydi kara oo caddayn kara wakhtigeedana ma jira ilaa Ilaahay maahane. Samaawaadkii arlada waxa ku suganna way ku cuslaatay inay saacadda caddeeyaan, mana idiin imaanaysa ilaa si kadaa maahane. Rasuulkii Allah way ku su'aalayaan sidii adigoo yaqaanoo kale, waxaad ku dhahdaa ogaalkeeda Alla agtiisuu ahaaday, laakiin dadka badankoodu ma oga. Qul dheh, laa amliku, ma hanan karo, linafsii, nafsadayda uma awoodi, nafcan, waxtar iyo walaa daran, dhibba. Iska daa cid kale inaan nafci siiyo ama aan dhibee, tayda dar iyo nafci ma u awoodi kari ilaa maa shaaa Allah, ilaa wax uu Ilaahay doono maahane subxaana wa tacaala. Mar walba mashii'o iyo doonid Allaan ku socdaa, foodayda iyo naftayda gacanta Allay ku jirtaa, wuxuu u maamulaa si allaala sidii uu doonee. Qul dheh rasuulkii Allow, laa amliku, ma hanan karo, uma awoodi kari, linafsii, nafsadayda, nafcan, waxtar, walaa daran iyo dhibba, ilaa maa shaaa Allaahu, ilaa wuxuu Ilaahay doono maahane. Walow kuntu, haddaan ahaan lahaa, aclamu alghayba, ghaybka mid ogna, lastakhartu, waxaan badsan lahaa, min alkhayri, khayrka xaggiisaan siyaadsan lahaa. Wamaa massaniya suu'u, wax xumaanna ma itaaban lahayn. In ana, anigu ma ihi, ilaa nadiirun, mid digaaya maahane, io wa bashiirun, mid u bishaaraynahaya, liqowmin yu'minuuna, qoom rumaynahaya. Qoomka rumaysan ee Ilaahay rumaynaya inaan u bishaaraynaya maahane, ma ihi wax kale. Waxaan ahay mid diga ah, waxaan ahay mid bishaareeya ah oo dadka mu'miniinta janno ugu bishaareeya. Aayaddu waxay tilmaamaysaa awood oo dhan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Nebiyada iyo owliyada iyo dadka lamidkee malaa'igtee Ilaahay u dhow xuduud ay leeyihiin, xuduuddaas oo aan gaarsiisnayn xad waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala asaga qaaska u ah. Qofka inuu nafci istara ama wax idhibo ama qof bini aadam kale uu ku sameeyo ma awoodi karo, ilaa qofka waxaa ku dhaca wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalo. Khayrkii Ilaahay kula doonana wax kaa faydi kara ma jiro ilaa asaga maahane. Haddii Ilaahay dhib kula doonana wax kaa hor istaagi kara ma laha ilaa asaga maahane. Sidaa darteed baa la leeyahay rasuulkii Allah waxaad dhahdaa anigu naftayda uma hanan kara nafci iyo dar labadaba. Qul dheh, laa amliku, ma hanan karo, uma awoodi kari, linafsii, nafsadayda, nafcan walaa daran, nafci iyo dar labadaba xagga Allay ka yimaadaan, ilaa maa shay maahee shaaa Allaahu, Ilaahay uu doono. Walow kuntu, haddaan ahay, aclamu alghayba, ghaybka mid og, haddii aan ghayb ogaan lahaa, lastakhartu min alkhayri, khayrkaan ku badsan lahaa. Dhinaca adduunka waa suuragalo, haddii aan ghayb ogahay waxa aan heli doono, waxyaabahan khasaaraayo, waxaan faa'iidaayo, khayrkaan ku siyaadsan lahaa. Amase haddaan qayb ogaan lahaa wax kale uma adeegsadeen.
Sixir iyo waxyaabo kale uma adeegsan lahayne, khayrkaan ku badsan lahaa, wax kastoo khayr ayaan ku dadaali lahaa. Wamaa massaniya suu, dhibna maba igu dhici lahaynba. Khaswatu Beder ee Uxud aan dhehe, rasuulku wuu aaday, dhowr saxaabaa looga soo dilay, waa la daqray, iligtiisaa la jebiyey, dhibaato badan buu soo maray. Haddaan qayb ogaan lahaa maba aadi lahaynba. Wamaa massaniya suu, wax dhib maba i taaban lahaynba. In ana, anigu ma ihi ilaa nadiirun, mid digahaya maahane, oo kaafiriinta uga digahaya cadaab iyo dadka tawxiidka beeniyey, iyo wa bashiirun, mid bishaaraynaya ma ahee, liqowmin qoom u bishaaraynahaya, yu'minuuna, Ilaahay rumaysan subxaana wa tacaala. Huwa Ilaahay alladii macbuudkii waaye khalaqakum idinka abuuray min nafsin waaxidatin, hal naf keliya. Aadam baa loola jeedaa. Ilaahay intiinaba wuxuu idinka khalqay waa hal naf keliya. Wajacala yeelay minhaa nafsadii xaggeeda sawjaha, sawjkeedii u sameeyey, waa lamaanteedii. Naftiibaa sawjkii loo sameeyeyoo xaaskii baa loo sameeyey, waa Xaawo. Liyaskuna, suu ugu xasilo uu ugu dego, ilayhaa xaggeeda, si uu u xasilo buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Sababta Xaawo loogu abuuray Aadam waxay ahayd waa degitaan, inuu markaa xasilo buu Ilaah yidhi. Si uu ugu xasilo yaa loogu sameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa bani aadama ugu horreeyuu abuuray Aadam buu ahaa. Aadam mar allaala markii la abuuray ayaa wuxuu u baahday wehel. Wehelkii Ilaahay u sameeyaa Xaawo noqotay, feertiisaa laga abuuray. Sidaa darteed buu Ilaah tilmaamayaa huwa Ilaahay alladii abuuray. Wajacala Ilaahay wuu yeelay minhaa nafsadii xaggeedana sawjaha, sawjkeedii buu Ilaahay u qalqay subxaana wa tacaala. Sawjkeedii buu marka u qalqay, waa wixii lagu lamaanin lahaa. Sawjka waa mtaqaanaa xaaskiisii ayuu Ilaahay u sameeyey. Liyaskuna, inuu xasilo ee uu markaa dego, si uu ugu xasilo ilayha xaggeeda. Falammaa markii uureysatay xamlan uur khafiifan oo markaa khafiif ah, uur khafiif ahoo fudud ayay markaa qaaday. Famarad, markaasay daa'imtay. Famarad way socotay bihi uurkii xamligeedii yay istimraartay. Ilan uurka mar allaala marka la qaado, maalinba maalin, bilba bil, waxbaa sii siyaadaya marka. Famarad way istimraartayoo waxay ku sugnaatay bihi uurkeedii. Falammaa markii afqalad ay cuslaatayna, dacawa Allaaha, Ilaahay ayay tuugeen, rabbahumaa, Rabbigood xaal uu yahay. Rabbigood ayay tuugeen oo waxay dhaheen: lain aataytanaa, Ilaahow haddaad na siiso, saalixan, saalix haddaad na siiso, owlaad fiican, lanakuunanna, waxaan ahaanaynaa, min ashaakiriina, kuwa shaakiriintii kugu shukriya ayaan Ilaahayow ahaanaynaa. Falammaa markii aataahumaa uu siiyey Ilaahayna saalixan, saalix markii uu siiyey walad saalixa, jacalaa way yeeleen lahu asaga shurakaa'a, shurako ayay la yeeleen, wax xiriir ah ayay markaa la sameeyeen, kuwa la wadaaga oo Ilaahay la wadaaga ayay u sameeyeen. Fii maa aataahumaa, wixii uu siiyey, wixii uu siiyey ama kii uu siiyey ayay Ilaahay shariik ula yeeleen. Fatacaala Allaahu, Ilaahay ayaa ka sarreeya, camaa yushrikuuna, waxay la wadaajinayaan. Waxa ay la wadaajinayaanay ugu shariik yeelayaan cibaadada, kaasaa Ilaahay uu ka sarreeya subxaana wa tacaala. Aayaduhu waxay tilmaamayaan Aadam mar allaala markuu Ilaahay abuuray in Xaawo loo abuuray. Intaa kadib buu Ilaah yidhi sababtu waxay ahayd inuu xasilo. Waxaana noo imaan doonta wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah inuu nafafyaalkiina xaasas iyo dumar idinkaga abuuray, saad ugu xasishaanood xaggooda ugu degtaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Liyaskuna, Aadan inuu xasilo ee uu dega ilayha xaggeeda. Falammaa takhashaaha, markii uu daboolay, waa mar allaala markii ay kulmeen, xamalad way uureysatay, xamlan khafiifan, uur fudud bay markaa qaaday.
Ilaan uurka isla markii caloosha uu gala ma soo weynaada, markii dhowr bilood iyo dhowr waqtii saacaad buu markaa qaataa xamli iyo uur khafiif ah. Fa marat bihi, markaasay ku sugnaatay, ku daa'im noqotay, way marmartay, suuqay la aaday, way ku soo laabatay, way ku seexatay, way ku kacday. Famarat bihi falammaa afqalat, markii ay cuslaatay oo uurkii sagaalkeedii xaawo uu galay, kur iyo madax shub iyo looma bixinin. Dacawa allaaha rabbahumaa, Ilaahay ayay tuugeen Rabbigood ayagoo odhanaya: lain aataytanaa, haddaadna siiso saalixan, saalix haddaadna siiso, waa wiil fiicane ama owlaad saalixiin ah, lanakuunanna, waxaan ahaan oon ahaanaynaa min ashaakiriina, kuwa shaakiriinta ka mid ah. Waxaa la tilmaamay oo la yidhi mar allaala markay xaawo uur qaadaba ilmo way ka soo dhacaan, mar allaala markay uur qaadaba way ka soo dhacaan. Intaa ka bacdiba shaydaan u yimid, wuxuu yidhi: had ma rabtaan in waxa idiin dhashaa inuu wax fiican noqdo, waxaad u bixisaan aad cunugii idiin dhashaa Cabdilxaaris u bixiya buu yidhi. Xaarif waa magac magacyadiisa ka mid ah. Cabdishaytaan ma dhihin, haddii Cabdishaytaan u bixiya uu dhihi lahaa way ka carari lahaayeen, way diidi lahaayeen. Waa u hoosgeliyo, wuxuu yidhi Cabdixaarif u bixiya. Xaarifna waa magaciisa. Mar allaala markii ballantii ay qaadeenay dhaleen canugii uuna u fiicnaaday bay Cabdilxaarif u bixiyeen. Lain aataytanaa saalixan lanakuunanna min ashaakiriin. Rabbow, haddii canug saalix ahoo badqaba aadna siiso waa kugu shukrinaynaa. Falammaa aataahumaa saalixan, markii ay Ilaahay saalix siiyey, canug fiican uu siiyey, jacalaa lahu shurakaa, shurakay ugu sameeyeen fii maa aataahumaa, wuxuu Ilaahay siiyeyo addoonkii shaydaan waatay u bixiyeen Cabdi Xaarif. Laakiin shirkiga noocaasi shirki cibaade ma ahayne, waa shirki magacaabid baa lagu magacaabaa. Ahar noocaasi waa jirtaa, laakiin in badan lama isticmaalo. Waxaase u wanaagsan baa la yidhi hadalka inta dambe in bini aadamka intooda kale laga dhigo. Huwa Ilaahay alladii, macbuudkii waaye, khalaqakum idinka abuuray min nafsin waaxidatin, naf keliya, wajacala ka yeelay minhaa nafsadii xaggeeda sawjaha, sawjkeedii u sameeyey, liyaskuna ilayhaa, suu xaggeeda ugu xasilo. Sawjka macnaha xaaskii waaye, liyaskuna Aadan inuu dego ouna xasilo ilayhaa Xaawo xaggeeda. Falammaa takhashaahaa, markii uu daboolay Xaawo Aadan, ama falammaa takhashaahaa waa labkii oo dhan, haa markii ay dabooleen dumarkii, xamalad xamlan khafiifan, uur fudud bay qaaday. Famarat bihi, way istimraarto uurkiibay ku sugnaatay. Falammaa afqalat, markay cuslaatay Xaawo, waa markii sagaalkeedii galay, dacawa allaaha, Ilaahay ayay tuugeen, rabbahumaa, Rabbigood xaal uu yahay, lain aataytana, Rabbow haddaadna siisay dhaheen, saalixan wax fiican, lanakuunanna min ashaakiriina, shaakiriintaan ka mid noqonaynaa. Falammaa aataahumaa, markuu Ilaahay siiyey saalixan, awlaad markuu siiyeyna, jacalaa lahu shurakaa, awlaaddii baa shuraka u samaysay. Marka Ilaahay carruurtii ay dhaleen, khaasatan kuwoodii gaalada noqday, yaa Ilaahay u shariig yeelay fii maa aataahuma, wixii Ilaahay uu siiyey. Fatacaala allaahu, Ilaahay ayaa ka sarreeya, camaa yushrikuuna, waxay markaa la wadaajinayaan. Ayushrikuuna, ma shariig yeelahayaan? Ayushrikuuna, ma la wadaajinahayaan buu yidhi Ilaahay, maa shay laa yakhluqu, aan abuuraynin, shay-an waxba, waxaal hum ayaguna yukhlaquun, wahum yukhlaquuna, waxaal hum ayaguna yukhlaquuna ay yihiin kuwa la khalqo, ayagaaba la abuuraye, kuwaa miyay Ilaahay u sharig yeelayaa subxaana wa tacaala? Wax Ilaahay khalqay oo addoommo ah oo makhluuq ah miyay Ilaahay wax la wadaajinayaan? Ayushrikuuna, ma shariig yeelahayaan oo Ilaahay mixay ula wadaajinayaan miya maa shay laa yakhluqu shay-an, aan waxba khalqi karin, wahum yukhlaquuna, ayagana la khalqayoo ayaga laftigooda la qalay, walaa yastatiicuuna, aanana u awoodi karin, lahum ayaga nasran gargaar, walaa anfusahum, nafafyaalkoodana yansuruuna, aysan ahayn kuwa u gargaari kara. Walaa yastatiicuuna, kuwa ay u shariig yeelayaan ee asnaamta ahna ma awoodi karaan, Lahum ayaga kuwaa caabudayay wax u shariig yeelay nasran hiilo, xataa ma u gargaari karaan kuwii caabudayey, walaa yansuruuna aysanna u gargaari karin xataa anfusahum nafafyaalkooda. Macnaha walaa anfusahum nafafyaalkooda xataa aysan ahayn yansuruuna kuwa u hiilin karoo u gargaaraya. Wain tadcuuhum haddaad u yeertaanoo tuugtaan ila alhudaa hanuun haddaad ugu wacdaan waa asnaamtii, laa yattabicuukum idin raaci maayaan. Sawaa'un waxaa siman oo isku mid ah calaykum dushiina adacawtumuuhum u yeerteena am antum saamituun ama idinku ka aamusteena, waa isku mid buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waa isku mid haddaad ugu yeertaan iyo haddaad tuugtaan iyo haddaad barisaan iyo haddaad ka aamustaan, waa isku mid ayaga. Walaa yastatiicuuna aanana awoodi karin lahum ayaga nasran gargaar aanu awoodi karin. Macnaha walaa yastatiicuuna kuwa ay Ilaahay wax la wadaajinayaan ma awoodi karaan lahum kuwii wax la wadaajiyey oo caabuday nasran gargaarna uma awoodi karaan. Iska daa inay kuwa u gargaaraane, walaa anfusahum nafafyaalkooda xataa aysan ahayn yansuruuna kuwii u gargaari karaa. Wain tadacuuhum haddaad u yeertaan ila alhudaa hanuun xaggii haddaad ugu wacdaan laa yattabicuukum idinsoo raaci maayaan, maba awoodi karaan inay idinsoo raacaan. Sawaa'un waxaa isku mid ah calaykum korkiina adacawtumuuhum u yeerteena haddaad u yeertaan am amase antum adinku saamituuna aad noqotaan kuwa ka aamusay, waa isku mid. Ina aladiina kuwii tadacuuna aad caabudaysaan min duuni illaahi ilaahay sukadiisana cibaadun waa addoommo amhaalukum idinkoo kale ahee, fadacuuhum u yeera bal falyastajiibuu lakum ha idin ajiibaanee. Bal uwaca hadday idin ajiibi karaan lakum adinka in kuntum saadiqiin haddaad tihiin kuwa run sheegaaya. Waxaan aad baryaysaan oo aad caabudaysaan oo aad wax weyddiisanaysaan addoommo idinkoo kale ah waaye. Ina aladiina kuwi tadacuuna min duuni illaahi tadacuuna aad caabudaysaan ama aad baryaysaan min duuni illaahi ilaahay sukadiisa cibaadun waa addoommo amhaalukum idinkoo kale ah, sida Ilaahay idiin qalqaa loo qalqay saad addoommo alla u tihiin ayay u yihiine. Fadacuuhum barya bal, caabuda bal, tuuga, falyastajiibuu ha idin ajiibaana lakum idinkee. Bal hadday idin ajiibayaan waca bal in kuntum saadiqiina haddaad tihiin kuwa markaa run sheegaya. Alahum arjulun ma lugay leeyihiin? Waxaan aad caabudaysaan luga miyay leeyihiin? Haabaa laga yaabaa inay dhahaan oo luga qalqaloocan iyo wax saasoo kale ay u sameeyaan. Kadib baa loo raacsiiyey yamshuuna bihaa oo ay ku socdaan. Luga ay ku soconayaan ma leeyihiin? Am lahum mase waxaa u sugnaaday leeyihiin aydin gacmo? Gacmo miyay leeyihiin waxaan aad caabudaysaan? Waa suuragal gacmo inay u sameeyaan, laakiin maxaa loogu daray? Yabtishuuna bihaa ay wax ku qabsadaan. Gacmo ay wax ku qaban karaan miyay leeyihiin? Am lahum acyunun mase indhay leeyihiin? Waa laga yaabaa indho buurbuuran iyo indho waaweyn inay u sameeyaan, laakiin maxaa loogu daray? Yubsiruuna biha ay wax ku arkayaan. Indho ay wax ku arkaan ma leeyihiin? Am lahum aadaanun mase dhegay leeyihiin? Am lahum mase waxaa u sugnaaday oo ay leeyihiin aadaanun dhaga miya yasmacuuna biha ay wax ku maqlaan? Qul dheh uducuu u yeera shurakaa'akum shurakadiina, waxaan ilaahyaha aad ka dhigateenee shurakada ah u waca, humma ka bacdina kiiduunii ii dhagarsadoo ii makrifala, falaa tundiruunii hana ii kaadinina hana ii sugina. Sidaa dheh rasuulkii Ilaahayo. Ina aladiina kubi tadacuuna aad caabudayseen min duuni illaahi ilaahay sukadiisa cibaadun addoommo waaye amhaalukum idinkoo kale ma ogdiin miya? Fadacuuhum caabuda oo barya bal falyastajiibuu lakum haydin ajiibaanee. Bal hadday idin ajiibayaan u qayliya bal in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Alahum arjulun ma lugay leeyihiin yamshuuna biha ay ku soconayaan?
Am lahum aydin, mase gacmaa u sugnaadayoo yabdishuuna biha ay wax ku qaban karaan? Am lahum acyunun, mase indhay leeyihiin oo yubsiruuna ay wax ku arkaan bihaa indhaha? Am lahum aadaanun, mase dhegay leeyihiinoo yasmacuuna biha ay wax ku maqlayaan? Qul dheh: udcuu shurakaa'akum, shurakadiina u yeedha, humma kiiduunii, ka bacdina ii dhagarsada oo ishirqoola oo ii makrifala, falaa tundiruunii, hana ii kaadinin. Haddii aad wax samayn kartaan ama aad wax iga qaadi kartaan, saa markaa sameeyee. Wixii aad ku sharqool tagteen iyo wixii aad ku tala gasheen inaad igu samaysaanee dhagar iyo makri ah sameeya, hana ii kaadinina. Falaa tundiruunii, hana ii sugina. Quldheh: laa amliku, ma hanan karo oo uma awoodi kari, linafsii, nafsadayda, nafcan, nafci iyo waxtar, walaa daran iyo dhibba, ilaa maa shaaa allaahu, ilaa wixii Ilaahay doonay maahane. Walow kuntu, haddii aan ahaan lahaa ama aan ahay, aclamu alghayba, mid hayb ka yaqaana xataa maba ogiye, lastakhartu min alkhayri, khayrkaan ku badsan lahaa, wamaa massaniya suu'u, xumaanna maba i taaban lahaynba. In ana, war anigu ma ihi, ilaa nadiirun, mid digahaya maahane, iyo wa bashiirun, mid u bishaaraynaya, liqowmin yu'minuuna, qoomka rumaynaya. Huwa Ilaahay alladii macbuudkii waaye khalaqakum idinka abuuray min nafsin waaxidatin, naf waaxidaa xaggeeda, wajacala yeelay minhaa nafsadii xaggeeda sawjaha, sawjkeedii u sameeyey, waa xaaskiiya, liyaskuna ilayha, liyaskuna si uu u xasilo, ilayha xaggeeda. Falammaa markii takhashaahaa uu daboolay, macnaha waa markii uu jimaacay, xamalad way uuraysatay, xamlan uur, khafiifan khafiif ahoo yar. Famarat bihi, way ku marmartay, marka way ku socotoo way laasimtay, way sii daa'imtayoo way istimraartay uurkii. Falammaa ahqalat, markay cuslaatayna, dacawa Allaha, Ilaahay ayay baryeen, rabbahumaa, Rabbigood bay baryeenoo waxay dhaheen: lain aataytanaa, Ilaahow haddaadna siiso, saalixan, saalix haddaadna siiso, cunug fiican, lanakuunanna, waxaan ahaanaynaa oo aan ahaanaynaa, min ashaakiriina, kuwa shaakiriintee kugu shukriya. Falammaa markii aataahumaa, Ilaahay uu siiyey, saalixan, saalix uu siiyeyna, jacalaa lahu shurakaa'a, shuraka ayay u sameeyeen, fii maa aataahumaa, wixii markaa uu siiyey. Fatacaala allaahu, Ilaahay ayaana ka sarreeya, camaa yushrikuuna, waxay u shariig yeelahayaan. Ayushrikuuna, miyay shariig yeelahayaan, maa shay miyay Ilaahay ula shariig yeelahayaan, laa yakhluqu, aan abuuri karin, shay-an waxba, wahum yukhlaquuna, ayagana la abuuray, walaa yastatiicuuna, waxaal hum ayaguna yukhlaquuna ayyihiin kuwii la khalqay, walaa yastatiicuuna, aanana awoodi karin, lahum ayaga waa asnaamtiiye, lahum dadkii caabudahayay, nasran, nasri aysan u awoodi karin iyo gargaar, walaa anfusahum yansuruun, walaa anfusahum ay walaa yansuruuna, aanana u gargaari karin, anfusahum nafafyaalkooda xataa. Wain tadacuuhum, haddaad ugu wacdaan, ila alhudaa, hanuunka xaggiisa, laa yattabicuukum, idin raaci maayaan. Sawaa'un, waxaa isku mid ah, calaykum korkiina, adacawtumuuhum, u wacdeena oo ugu yeerteena, am amase antum adinku saamituuna, ka aamuusteenaa, waa isku mid buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala dushiina. Sawaa'un calaykum, waxaa isku mid ah korkiina, adacawtumuuhum, haddaad u yeertaan, am amase antum adinku saamituuna, aad ka aamustaan, waa isku mid. Ina aladiina kubi tadacuuna aad caabudaysaan min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisana, cibaadun wa addoommo, amhaalukum, idinkoo kale ah, ee fadacuuhum, u yeera bal oo caabudoo cibaadaystoo barya, falyastajiibuu lakum, haydin ajiibaaneen bal hadday idin ajiibayaan baryaba, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegayee. Alahum arjulun, ma lugay leeyihiin oo yamshuuna biha, ay ku socdaan lugaha? Am lahum aydin, mase gacmay leeyihiinoo yabtishuuna biha, ay wax ku qaban karaan?
Am lahum acyunun, mase indhay leeyihiinoo yubsiruuna biha, ay wax ku arkayaan indhaha? Am lahum aadaanun, mase dhega u sugnaadayoo yasmacuuna bihaa, ay wax ku maqlaan? Qul udcuu, u yeerta dheh, u wacda shurakaa'akum, shurakadiin, humma ka bacdi kiiduunii, i dhagarsada, ii shirqool sameeya, falaa tundiruunii, hana ii kaadinina. Yuu isku halaynayaa nebiga? Ina waliyiya allahu aladii nazala alkitaaba wahuwa yatawalla alsaalixiin. Ilaahay buu isku halaynayaa. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.